Kuwa isoo wacaahoo iisoo share garaynaa oo mar walba Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir maa ka soo hadashid, Jowharow tegey, Baraa wuu tegey. Maxaa Cabdiqaadir waxa anugu aan ka hadlo horta ma dhan yahay? Maxaa Cabdiqaadir nin iska argagixisahay, ciidanka argagixisanimo looga saaray safarkii Xasan Sheekh Maxamuud waagii United Nationska argagixisanimo fiisaha loogu diiday, meel uu tegi kara Koonfur Afrika oo argagixiso iyo wax walba iskula nool yihiin bas tegi kara adduunkao dhan. Waa kursi beesha Xawaadle kula qaldameen. Haddana oon faramaga waxay isugu hayaan waagii doorasha dhacdo, ayagu hal mid inooga fiican yihiin sida Cali Madaxweyne maahanoo oo hal qof iska hor taagan yahay. Faramaga horta mar hore kitaab intay weyse qaateen ismariyeen inuuna kursi koodaa kusoo noqonin. Annaga Cali Madaxweyne markaan nahay, Sanbaloolshe intuu ku wiil soo dilo weli sii hadlaa oo loo sii saxbinaa la arka. Horta taas waa nooga fiican yihiin walaalaheen, laba nin oo isla dhalata, awalba ninaa fiicnaa jiray. Marka Maxaa Cabdiqaadir waa nin ficiisa ka soo qaxay, Sanbaloolshe asoo ka soo qaxoo filada galaa la yidhi. Markaasaa Xasan Sheekh didii ka weyneed gabar ah, Xasan 70 uu jiraa, aa la yidhi meeshaan ku joog Sanbaloolshe si uga nabad gasho. Marka nin ficiisa horta ka soo qaxay oo hooyadiis naag ka weyn u qaxay, gabadhan kursigii aan ka soo qaadnay, gabadha horta kursigaan ku fadhi jirtay oo Farxiyo Muumin la yidhaahdo, naag nacayb tiiman anigu hogaamiyaa horta ahaanaan kursiga uga soo qaadnay. Ilaahay weyne intayn ahayn way qaldantaa oo ummadda horta dembi iyo qaladaan ka galna. Anugu xataa lugtaan ku lahaay mar walbaan ka toobad keenaa. Wallahi 40 sano oo soo socoto Xawaadle jiisa uu ahaana dhibaatada oo Maxaa Cabdiqaadir lah dadku ma oga, laakiin dadku wallahi ma oga, dadku ma oga. Sanbaloolshaab intuu baxo camaloodo aa tuulo jifidiisa Cali Madaxweyne degtay intuu tago wax ka hadlaya Caliga bas, Xawaadle kaloo dihan Maxaa Cabdiqaadir. Laakiin Xawaadle intuu yahoo dhan dhibka uu geysanayo, islaamnimada Allah iga saara, dad iskama maaga, waxaana hubina kama hadlo, dadku waa yaqaaniin. Haddayna Xawaadle hadda iska qaban, Hirshabeellaan tagoo kula war Hirshabeelle horta yaad ku xukumeen? Caqligaadu inuu shaqeeyaa la rabaa. Ninka ree Hiiraanood Hirshabeelle ku matalaysid haddaadba kursi soo qaadato, waa ninibay hooyadiis ku maharsantaa la dhihi karaa meesha ugu dambaysa. Markaa warka idin soo qaraar idiin sheego, marka horta waxaana macquul ahayn waa calaacashii timo ka soo baxday dhahaan. Horta wax dhacaaba ma aha. Kursi farmagana kaaga dhammaatayoo xataa heer ugaaska lagaaga dacwoodaad gaarta. Nin Xawaadlaha ugaas looga dacwoodo wallahi inuuna jirin. Sanbaloolshahaasaad arkaysiin ugaas Xawaadle loogama dacwoodo, xataa qaaranka ugaasku waa iska dhiibaa Sanbaloolsha. Guray ninka xun waa jiraa, dad waxaa u xumaay dadkaan dooranay marka laga reebo ninka inta tuulooyinka Maxaasi Muqokori taga dadkiisa laaya bas jifadiisa, Xawaadlaha kalena waaba daanyeer yiraahoo iska sakiyo. Marka laga reebo, wallahi intaan doorano horta laba ninaa u xumayd. Ilaahay markaan ka cabsado, nin Ciidaa la yidhaah waa xildhibaankii ugu horreey oo sameeyey group WhatsApp jifo u sameeyey, asoo jife ay la dhasheen ka soo jaraayo, oo horta jifooyin isla dhashay isku diray, xataa gabdhe isku diray waa lahaaya cadaymihii. Waxaa la yidhahaa Xildhibaan Ciidaa la yidhaha, agoonu u dhashay. Ninka kasii halis badan marka oo dadkan kurtigoodii aalahood ballaynayo, shilin siisanayo, siliga Amerikaanka ka qaxiyey oo Nasteexa ka qaxiyey oo hadda Daraawiishta ka qaxihaayo oo Ilaahay cirkaas ka soo ridoo heer uu gaaray, xataa Xuseen Maxamed ha loo taga afar faataxa u maraa inuu Ilaahayna dhaafiyo, heerkaas gaaray Maxaa Cabdiqaadir waa ciidka xataa Xawaadlo kala qaybiyey iyo Sanbaloolsho waa ka daran yahay. Weli anugu masaajid Sanbaloolsho laga habaarayo iyo gogol ugaasku fadhiyo oo laga habaarayo weligay ma arag wallah. Waa nin inta baxaa reerkiisa, ilma adeertiisa inta dilo iska baxa, kursi ka raadsado, 10 kursiga ku dilo, hadhow markii nabad sugid laga dhigo 200, 300 oo jifadiisa ha dilo. Kaas waa kaasaa dadka markaas umadu. Laakiin Maxaa Cabdiqaadir wax uu cafinaayo oo ka xaaraanu Ilaahay ka xaaraantinimay maba jirto, maba jirtaba. Waa ninkii ugu horreey oo la yidhi afar faataxaa loo maray inuu Ilaahayna dhaafiyo. Kuwaan kale ka reerkiisa lahay iyo ka reerkiisa isku dira iyo oo Xildhibaan Ciid iyo Sambalooliye weli intay dad meel iskugu yimideen Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna dhaafiyo lama dhihin. Waxaa la yidhahdaa haddii Agoon iyo Cali wax ka hadlaynaan maxaa naga galay dhahan Xawaadlaha kale moogta kuwa mashquulaan, laakiin kanu cid ma dhaafo, geeska faramago intuu uga soo baxo. Marka Maxaa Cabdiqaadir anu waxaan uga hadlaynin wallahi waxay tahay waxa qaar anuu markay dhintaan oo arkoon jinaaso ku dukado kama hadlo. Qofku intuu anuu qofan ka hadla haddaad aragto waa qof weli oon ama dhaawac lagama quusto moogtahay. Isbitaalka isbitaal dhaamage.
Waddanka waddan dhaama geey, falambada falamba dhaanta ku sur. Anu marka nimankan, ninkan Yabar madaxweyne iyo kan Agoon Cabdalle iyo kan Cali madaxweyne iyo qof xanuunsano inuu baanta laga yaabay ii yihiin, laakiin Maxaa Cabdiqaadir inuu wuxuu ii yahay qof inta dhintay loo ooy, loo tacsiyey, la karfanay, loo qabeeyey, lagu dukaday, badiilka lagu gediyey. Amuu soo laabana? Ma soo laabanayo. Marke dadkaana anuu kaftan wadaagta nahayoon jafo Sanbalooliyo arkaysiin, waa qof Ilaahay u soo laaban karo, laakiin Maxaa Cabdiqaadir meel Ilaahay looga soo laaban kara xataa waa ka tegey. Ma rabino inaan ka soo hadlo. Marka anuu waxaa la yaabaa, anuu Xawaadlaha dhexdiis ku arkaa, anuu ciidaan la yaabanaa waagii Beeraya iyo Cadowguriga dagaalka uu ka socday, baawarka labaad niman agoon la yiraha ahaay oo hubka ugu badan iyo dagaalka iyo weligood geli jiray. Guruubyo WhatsApp wallahi sameeyey, wallahi guruubyo WhatsApp uu sameeyey ninka xildhibaan Ciid la yiraha oo Agoon Cabdal. Waa xildhibaanka ugu horreeyo jifa WhatsApp u sameeyey. Weligaa anu ma ark jifa Xawaadlaha oo xildhibaankooda WhatsApp u sameeyey weligaa horta Ciid ka hor ma arag. Sambalooliyana miduu uga duwan yaho, asagu intuu baxo maxaasta buu ku ciil goyaa, meeshaasuu reerkiisa ku dila. Kanin Cabdiqaadire Daraawiishta waa gadow haya, Xawaadlaha Xamar degan Xasan Sheekhu dhulkooda ka gatow haya. Nasteexa haddaa tagto, Maxaa Cabdiqaadire gurya naga kiciyaa lagu leeyahay. War xataa Baraawa haddaa tagto, Xawaadle meesha deganaay Maxaa Cabdiqaadira waa idin matalaadhahayo, dhulkan deganna Xasan Sheekh gatay kuleeyihin. Bal aduu meel gey. Marka Maxaa Cabdiqaadir ninka halas badan waaye inta noola Xawaadlaha wax ku dheshay. Wallahi 40 sano soo socoto aad u hintinaysiin, qabiil jiisaa noqonaysiin. Midadhihi jira waagii oo Sanbaloolsha aad daba ordaysaan, hadal ayd eriyaa jira haddaa xusuusataan, qabiil ahaana u hintinaysiin ayd eriyo waa iska arkaysiin, waana iska aragtay, waa soo qaxno, 4000 aa naga dhimatay adinkoo dhahaad aragteen. Maxaa Cabdiqaadir 40 sana hintinaysiin, haddaa Sanbaloolsha hal sana hintiseen, wallahi 40 sana u hintinaysiin. Ee waxaan inkaaran iska qabto hadda faramiga kursigoodaaba kuma soo noqonaaye. Xawaadlaha kaloo adinku iska biriyaala bas. Hirshabeellaan u socdaa hadduu yidhaahdo, wallahi Cali Guudlaawe waa ka qayroon oo inta idiin yimaado dhulna idinka dhacayn, qofna idinka dilayno, oon Jowhar joogo, oon madaxweynihii oon dhinacaasa lalahay moogiye. Weligaa Cali Guudlaawe dhul Daraawiishta ku yaal gadaa aduu maaragta, ama dhul Xamar ku yaalo Xawaadle dego weligaa aduu maaragta? Maya. Isbaare iyo shabaabnimo iyo Cali Guudlaawe iyo maamul xumo iyo waxay iska ahaado, laakiin qof kastoo Xawaadlaa dantiisu Cali Guudlaawe ku jirto oon taageerayna intuu Maxamed Cabdiqaadirna soo hor istaagi lahaa. Anaaba idin dhahayo, wuxuu noo sheegay Cali Guudlaawe waa nin Abgaal oo Shabeellada Dhexa ka soo jeedo, Shabeellada Dhexa joogaaye. Ma intuu noo yimaado guri naga fuuqsana? Waa maya. Labadii sanaa mar waxaa laga yaabaa iyadoo liislaa wuxuu waa dowladda meel idin saxiixo inuu iska yimaado, iska laabto, laakiin dhibaataiyo culays naguma haayo iyo dhul la booba oo ganacsato loo keenayo naguma haayo annaga. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, anugu idinkuma qasbaayona dardaaranka geeyeshin, laakiin qof kastaa waa inuu Maxamed Cabdiqaadir iska fiiriyo, iska ilaaliya. Nin ballan galo oo diin galana maba ahanba. Maanta haddii la yidhaahdo Xawaadle waa dhaya, ugaaskiin waa fadhiya, faataxada lagu maray, waxaan dhaaf, wallahi ma dhaafo. Nin ballan galama waa ninkii ugu horreey inta meel soo istaagay yidhi ugaaska anaaba ka curadsan. Qisa dhacda waa hadda shirkii oo meeshaan maalintii Xawaadle ku shiray hadda hoteelkan Jaziira Xamar oo la dhammaayay, oo xataa goodaxoo dibadda jiray yimid, oo qof Xawaadlahoo Xawaadlaba u dhashay oo una maqnayn xataa mid ku qaaraanaba ku daray. Jowhar uu aadaa soo la dhahaa xisbi JT la yidhaha waxa ahaan wadaa xaabsi xoolo dadweyne. War xaquuqaaba nooga maqanay, xisbigaanba kasoo horjeednaaye. Xasan Sheekh waxaan ula tagnaan rabnaa, Maxamedow kaale, nin rii ugaasaa tahay, rii ugaas warkay furi jireenoo dadkan indhahoodii ahaayeene kaale. Jowhar uu ka tegay, Xawaadlan waa shiri ahaayeen, nimanaa laga daba diray. Marka Cabdalla Samatalisoo culunimada looga baqaaliyo, war ka daba tagee, hadduu idin soo diidana noo soo sheega, nagama xoog badnee. Asoo socduu yimid shirkiiu jilbaha dhulka iskugu dhuftay, waa kala furfuray, Shabaabuu ku soo daray, culumo ah oo cusub la sheega asaa ku soo daray. Annagu naqaanaa dad ganacsato oo Shabaab waa laynaa mugtiin, Bakaaraha waa la wada joogaa. Haddaa arki jirta Abgaal iyo Habar Gidir baqaaro kule Bakaaraha oo Shabaabka sabood gareeyo, Xawaadlaba waa leeh. Intii ku soo dhex daray maafiya oo dhan uu ku soo daray, ciyaal weerar warniyo. Markii dambe waxa la yidhi naga tag, ugaaskaba anaa ka curadsan ku. Intaas markuu yidhi afar wiiloo qabatay inta loo dhiibaa, kaamiradiina laga damiyey, aa bannaanka loo bixiyey, baraa wou aaday shirkiyoo socdo. Marka horta hadalku laba isma laha, ilaa part 10 waa sii soconaysaa, laakiin iga ilaaliya ninkaas igu soo dhisanaa. Kan guruubyada samaynaha ka roon, kan gurayoo budo dhinac u tamanoo Abgaal Abgaalkaha ka roon, kan reerkiisa haagufta ka soo dhigaha ka roon, Cabdimaalig ibar madaxweyne oo ka baxsadaa la yiro meel. Xildhibaanadaa marka idiin shaandhayna laba noocay u kala baxaan.
Kuwa anugu wax kama sheego. Xildhibaanka Cabdalla Samatalisaa ka mid, weligii ana wax ka sheega maaragtan. Waa la doortay, waa dhoofay. Cabdallana wax uma dhibo, Xawaadle wax uma dhibo, waxna uma qabto. Waxaa la mida ninka Yabardige, waa la doortay, waa tegey, Jarmal uu iska dhiibay. Fiiri, qofkaasu sharna ma leh, khayrna ma leh, wax kaama hadleeyo, waxna kuuma keeno, cadowgiisuu u nool yahay, ilmihiisana waa biishaa. Waa labadaas nin, waa ninka Cabdalle matalo iyo ninka Yabardiga matalo. Waa la doortay, waa baxsadeen. Weligii ayagoo Xawaadlo dhibaa ma arag, ayagoo la jooga ma arag, ayagoo wax u qabana ma arag, ayagoo wax u dhimaana ma arag. Eed ma lahan. Waxaa la yidhahdaa sharna male, khayrna male, cadowgiisa u noolaaday Soomaalidu dhahan. Waxaa soo haray midka Yabar madaxweyne. Markuu maalmo arka niman Xawaadlaha oo Hiiraan jooga ama dan Xawaadle ka hadlaa, waa yimaadaa, marka kalena waa baxsadaan. Wax Yabar loo qabto galaas biyaha cabeenna ma arag, wax Xawaadle loo qaban ayaana meel Moqokori korkeeda oo la yidhahda Ceel Hariiri aad diyaarado ku dishay nin Maraykanku raadina lacagu saareed. Lacagtii uu raadsaday ciidamo Amerikaanu keensaday, helikabtaro iyo eeya baa laga keenay xerada Jabuuti ku taalle Maraykanka. Dhiiggii iyo dhacaankii meeshuu ninkii ku baktiyey baa la baaray. Habeen madoobe baa la guuray, Maraykankiisuu la aaday, intii milyanoo saarneeduu soo qaatay, duurkiisuu galay. Waa iska dhadhaxaad. Khatarta saa'idka maxaa Cabdiqaadirna ma jiro, eberna maahano. Haddiiba nin lacagu saarneedoo gurigiisa lagu dilo oo lacagtii qaatay, waaba naga farsamo badan yahay, farahan ka qaado. Kolley odayaalahana ma moogo oon Moqokori waagaas waa isku shubeenoo wax waa la soo cunay, meesha waa la iskugu tegey. Okay, kadib waxaa soo haray nin la yidhaahdo Cali Shacbaan oo aqalka sare ku-xigeenka. Asugu Xawaadlo wuxuu aaminsan yahay Hawiye waxa la yidhahda, Hawiyow matalaa, Hawiyow matalaa. Xawaadle xataa shirkiisa markuu ka qayb galaa, xubin Hawiyaa oo shirka Xawaadle ximin sharaf u joogto inuu yahu aaminsan yahay. Waxa soo haray mid Jowhar joogo oo oday iska sakaraadahoo aqalka sare kursi aan ba sanadkan anugu u socdo, Xawaadle oo dhan ka dhexeeyo, oo iska meermeero oon oo iska socdo, qolaba mar iska qaaqaadato oo qolo gooni ulo ma jirto, sumad male joogo, sharna male, khayrna male. Hal maruu walac Hirshabeelle hadlaysoo xumaanahayo ka qayb qaataa layidhi, waagaasna waaba ka soo hadlo, waa taallaa. Waxaa idiin soo haray marka kuwaan isdhaajiyo oo u malaysa naaga leesla qaba, Maxaa Cabdiqaadir Sanbaloolshihii Ciid. Sanbaloolshuhu ama helikabtar uu qaataa ama baawur uu qaataa, reerka uu matala koray cid u xigaan, meeshaasuu tagaa, meeshaasuu ku ciil furaa. Wuxuu ka hadlayna ayaga bisuu ka hadlaya, Xawaadlaha kale waa iska fogaya, waaba daanyeer uu yidhahdaa, shalay khayr uma dirsado. Nin Xawaadle wax ka hadlay maahan marka cay laga reeba, laakiin reerkiisu wax ka hadlaya. Reerkiisu hadday ku rabaanna ayagay u taallaa moogta. Ciid waa kala qaybiya niman Yabar oo madaxweyne Ciise laysku yidhaahdo oo hal oday isku ahaay oo hal laf isku ah. Marka Xawaadle la joogo uu group WhatsApp u kala sameyn, meel laga cuno male hadduu neef baktiyo. Wallahi ninka Ciid la yidhahdo meel laga cuno male hadduu neef baktiyo. Maxaa Cabdiqaadiraa kuu soo haray? Maxaa Cabdiqaadir wejiga khawaariijta waa leh, wejiga tuugada dhulka boobto Cali Gaaf waa leh. Wax weji kasta waa ugu imaanaysaa, 100 weji baad ugu imaanaysaa. Aad u halis u yahay, 40 sano dhibaato aan herayno Xawaadlo ku noqon haddaa hadda la iska qaban. Warku inuu caddaada biidhiciisaa la rabaa.